Waaye Soomaaliye waa soo noqday. Dhegaysahe, ani hooyaa dhiba, ma ogtahay? Dhinacaasay ii tarxiishay. Waa soo noqday, saanaa lay fiiriyey. Adi waxaa u dhexayn jiray Sacuudiga, Etoobiya, Kenya, Garoowe. Saan hooyadii haddaa usoo noqdaybo waa qabaysanaya, ciyaala ah, maogta baalka iga taagnaan jira, uma jeedo. Hoogayo booye, hooyo maxaa saas u samaysa? Ilaah ku naxariista. Markaasay tiri akhas weereer xamarowday manaakintirka dhex yaallaa, yaa raba naakintirka dhex yaala? Maantana nin walba oo ku shukaansanaya wuxuu ku leeyahay kintir ma leedahay? Beerlula waa lagu dhahaa umaleynaa, way kusoo martay, ma kugu yaalaa geedka?
Yaa maxaa soo maray?
Xariifku dhahay bahalka maku dhex yaalaa?
Haa, 4 saacee dhahaane nuucee tahay balaayo balaa balaa. Way waalayin dadka ay xanuunsan yihiin.
Muddo oo magaceedana sheegay marabe, baadiyaa lagu dhalay, baadiyaa lagu soo guday. Candhan waa laga goostay, hal can bis leedahay, maxaas?
Maxaa laga goostay?
Hal candhan ma alahe.
Candho maxaa la dhahaa?
Can alla baahir baadiyaa.
Haa.
Macnaha daankiisa.
Waa laga soo qaniine miyaa?
Hal xabo dhan waa ka maqan yihiin.
Aniga fiiri.
Alxab maa hor loo gooyay.
Aniga fiiri, anoo yaroo Etoobiya joogo waa daandaansi badnaan jiray. Gabdhaha dugsiga markay kasoo baxaan isteela camalaa ahaan jiray. Dagaalka agaa rabaa aa dhihi jiray. Gabar oo Faadumo Sugulla la dhahayo, alla gabadhaas ma aqaani, hadda Yurubay joogtaayaa umalayna. Kulligeen leenaa u wada joognay. Gabadhi marka way iga weyneed xoogaa, maalin walba ii soo bax, ii soo bax saa u dhahay. Maalin dambe ha igu soo boodee, dhulka ha i dhigatee, bartaas qaniyo dhaba iga siiso. Anoo intaas i go-an tahayaa u imid ciddii. Ilaah u naxariistay habrirtey iyo ilmaha ee dhashay iyo gabdhaha hadda oo Jarmal iyo waxay kala joogaan iyo America iyo anilay haray. Inkaartaan ma ogi meeshay ka imaaday. Aa Soomaaliya ku haray. Aa muxuu ahaa, waa la duulo, gabadhiyaa la raadsaday. Gabadhii horta 2 wiig dugsi waa laga reebay, ciddiyaa loo tegay, waa lasoo handaday. Caashooy weynaado aa wanaagsanaado. Garow anoo joogo gabaraa waxba iga sameynay, Leyla, Leylo, Leyla Qarxisaa la dhihi jiray. Leyla Qarxisey, haddaad joogtid TikTok aa iga daawatid, cafii musaamax. Wallaahi iyo bilaa itlaa bartaasaa dhala ka geliyey bartaas yaa.
Kii ku qaniintaa?
Tii iqaniinta ma aha, taas Garooway ahayd. Saa u burbursaneen, u burbursaneen, ay u qarqarinaayeen ee dugsiga ooga reebaayeen cidda dhaleen. Nabad waa diidna anaga, nabad ma qaadanaynaa dhahnay, waa aarsanaynaa yaa. Cabsi mala qori jirin. Dadaa iga dambeeyo mooryaan ah, gabdhaha barirtee dhasho, qaar Ciise Maxamuud waa, qaar waxaa waaye Cumar Maxamuud, waa laysku dhex jiraayaa ku dhahay. Yaasaa ii taaban karahee? Wiilal habrirtee dhasho waa la badan yahaa tiim. Waagaas waxay ahayd Garowga gabdhaha inta lagu rito go-a waxaa la geysan jira meel liglo la dhahaayo oo ma aragta hadda kuwaan Garowga jooga mataanaha biyaha yaala iyo doogdooga ay kusoo duubaan, ma aragtay?
Waa tii garowaan ilaa Buusaasay.
Haa, liglaa la dhahaa, ligle. Meeshaasaa marka aniga u dhaweyn dhinaca elboorka hanti wadaagaa jirnay. Gabdhaha inta go' lagu rito waxaa maqlaysaa heblaayo waa gabadhii wadanka u dhalatay Ciise Maxamuud, Garowe Ciise Maxamuud aa u badan.
Luuq lala gelaa.
Aa inta meesha la geysto dhalo aslo geedka loogu jeexjeexaa. Aa waxaa lagu dhahayaa heblaayo waa la watay, waxaa lasii la yeelay le. Waa maqlayna anaga, ma ogta anaga yaana taaban karahee. Mid habarirtee dhashay oo Buluc Shoohiro la dhahaayo oo nin kow intuu ka siiyey asagoo toogashada u xiran cafiyeen ciddi wiilka. Habartee Nuuro Faarax caddaa dhashay. Yacni hooyaday isku aabba ma ahaan, isku hooyana ma ahaan, laakiin hooyaday bahday ku hooyada tahay ee iyada ku aabba tahay, ma fahantee? Laakiin sida habarirtee Camar waaye. Sharmuuta xijaabo hooyadaa ayaa sharmuuta ay dhilada ku dhashay.
May gacantaa ka xiraas dhaaf. Hay iyo sheeko.
Ka xir gabadha ka xiran Caasho.
Waxaa ku dhahay Kaasaa laga baqaa.
Ka xir
ee aana looga baqaa anaga marka.
Wiilalaa isku taagtaagaa. Wiilasha markaa isku taagtaago waxay ii galayaanaa ku dhahay dugsiga jidka kura yar yara waaye. Alaasaa u xasuusta, yaa rabbi yaa Allah. Waddadayaa lee galaa, ma ogtahay? Waddada markii lee galo maxaa sii qaadanaa mataqaanaa? Inaa mooryaan ahaan jiray, basbaasaa inaa tunto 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 aa caag ku shuban jiray.
Sax.
Saddex afar waaye, ma ogtahay? Shab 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 inta ku siiyaa big dhihi jiray, waaxiga orod badnaan jiray. Carabeetay ii bixiyeen. Wiil reer Garow waa la dhahaa, waryaa ku dakray? Markaasuu yidhi carabeetadaas foodo ummadda dhan anaa haddii habeenaa dagaal galaa la dhahaa xataa anaa ugu cad. Aawihee maanta intee joogaa suldaan? Meelaa laga garanaynin ariraacuu ka noqdaa. Maanta waxaa taaganahay hay kaal hooy, ma lagu soo dilay? Dhib malahan, way naga badan yihiin, iska fadhiiso yaa.
Aad.
Ayeeydey hooyadeed dhashay marka Garoowe waxay ka qabsatay dhulal waaweyn. Abba hadda waxaa lagu dhahay magaalee noqoto weli haddaana Garoowe aadin.
Goormay kugu dambeysay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adiga Garoowe waxaa mooganahay waxaa watay saako caddaana iyo kastuumo caddaana oo hooyadii Sacuudiga ee iga soo dhiibtay. Ilmaha waa u faani jiray. Yaraantayda isqaawis jeclaa Caasho. Yaraantayda gabdhaha waxaa ugu faani jiray ciidda waxaa ku ciidayaa goono gaaban, funaanad haaf kaba. Yaraantaydii waa ku soo baxa, wallaahi bilaah oo been ahayaa, goono gaaban, funaanadii oo ma aragta kaajil ay wadatay, anoo cambuurka caddaanka iyo kastuumadiisa wato dhuucilo la ciyaaraya, geedkii igu dhacay guduudnaa. Geedkii hadduu igu dhacay waa naxay. Yaa nooga sheekeynaya dhiigaa kugu dhacay? Waxaa u malayn jiray ilmaha caloosha markay ku beermaayaan ukun, ukuntaas inay sidii dooradii camal dilaacayso aa ilmo noqoneyno. Gabar Etoobiyaana balaayaha ku dhacday masiibo cid Etoobiyaana aad u jeclaan jira u geli jiray, gabadhooda camal ay ii haysan jireen. Maalin waxay idaar waxay ani iyada u wada fadhina filin u daawanayna, waxaa arkay ninii naag saaran oo afaarihii isku sameynaayo.
Qoy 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 qoy. Haye.
Waa yaraa, ma ogtahay? Markaasaa naxay. Waxaan maxaa waayaa dhahay. Markaas waxay igu tiri hooyadaa iyo aabbahaa markay waxaan isku sameeyeen aa adiga caloosha saas ku gashay. Way iga weyneyd. Markaasaa iska wiswisay anigii ilaa geedka caddaaya i tusisay oo naagta oo muxuu ahaa ilmaha anaga aa ku noqonayno. Markaasaa wiswis hooyaday dhanaa ka wiswisay, ilmihii habrirtay dhashayaa fiirinaya anoo dhan stress. Okay, caadada markay igu dhacdayaa kuu soo hartay. Dhiiggiyaa isku arkay. Markaasaa waaga igu baryey, waa soo orday, ceelka agtiisaa imaaday. Ceelaa qabnay, albaabka hortiis ceelaa noogu yaalo, gurigeena ganjeeluu lahaa. Ayeeydii marka waxay samaysay qolol badan, iskuul camal ay u saftay, ee saftay qol iyo barsad, hal hal qolaa loo degan yahay, hal hal qol. Daaradda waalixaaqa subax walba midaa iska leh. Subaxdeeda ani igu soo aado waa oon jiray. Digsi dhaaxaad maxaa duugay alaabta markaa dhaqay, adduunka digsi dhaqoo waa u nacbanaan jiray. Bacaadkaa inaa qodo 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 aa digsiyada ku duugi jiray. Ayeeyde yaadha digsiyadii xaggee ka baxeen? Naagtaan markay alaabta dhaqdo balaayadan waxay dhihi jirtay, balaayadan afka siilale markay dhaqayso alaabta waa la waayaa alaabta. Ayeeyday marka bacadley lahaan jirtay meel suuqa ah. Maqribka markay imaanayso dirinteedaa banaanka loo dhigayaa, cariyaa noo joogo, caanahaana looga lisaayaa habeenkii, cambuulaa cunaynaa iyo bariiskiisaana loo karinaa, yaa sinsiyeeriyaa noo xiran, daaradaasaa la iswaraa. Marka waxay samaysay derbiga inay dheereysay, dhalooyin ka taagta suu tuuga uu noogu soo gudbin. Ceelaa lahayn marka ceelka agtiisa inta imaada ah kastuumadii siibay, caddaanay ahayd moogtahay, bahalkii guduud ah biyaa ku shubo, waa dhaqa waa dhaqa waa dhaqa waa dhaqa waa dhaqa, hoosa iska dhaqa iska dhaqa iska dhaqa, stress derbigaa fadhiistay.
Saakadeeda haddee saa usii jeesto way u fahanta. Marka ayeeyday kaalay igu tiri, waa u imid. Always maa jirahee maraa lee jeexjeexa oo baati ah. Kastuumada kadib hadda camal baan u malaynaya oo jijiidyada kastuumada rajistiinka iska buuxo. Laba xaba kastuumaa qabaa, kastuumo oo madow iyo guduud ah oo isku shakil ah aa qabaa. Halkaba labisaa qabaa, dugsiga dacdacasaa ku aadaa. Waxaa qabaa adiga saddex adi dharkeyga dhan haddii la tiriyo toddoba shay ma gaarayaan labadaas kastuumo.